Cidlaad ku xidhan tahay, waa tii aidiska qabtay, waxaana in laguma laha suryadeed ka soo wareegtaba. Marka aad iyo aad baanu dhibcatiisanaa. Dhibaatadaydu mid la soo koobi karaya maaha, mid aan halka ku sheegi karayana maaha. Ta aniga iigu daran maanta waa masaariiftii. Yaa xanuunkan nafaqu u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay, nafaqa ma haysano, cid ku soo eegaysa male. Walaalada iyo ehelkaagii ku takoore ku eriye. Haye, maalin dhaweyto meel baan isiri hilibka doono, hilibkaa yaraayo. Markaasaan isiri, maxay ahayd, halkaa hilibka lagu iibinayo hilibka kasoo iibso. Waan tegey, gabadhii markay aragtay bacsaa u saartay, damku siisa. Markaasaa uga dhaqaaqayna dumaradii kaloo dhan bay ka iibisay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinku soo dhoweynayaa mid ka mid a barnaamijyada aanu ugu talagalnay in dadka muxsiniinta ah ee adduunka daafihiisa ku kala nool ay kaga qayb qaataan, isla markaasna ay ku taakuleeyaan dadka jilicdasan ee baahan ee walaalaheena ee inagu dhex nool. Dad badanoo waxaa jira la nool xanuunno kala duwan oo qaarkood ay yihiin kuwo saamayn ku yeeshay noloshooda mustaqbal. Hoose waxay suu keen dambaysay 10 sannadood ka hor baan ka hadway barnaamij innagoo Maansoor joognaa. Wakhti badan baa ka soo wareegay. Waxaad iiga warrantaa, maxaa noloshaada iska beddelay? Caafimaadkaaga maxaa iska beddelay? Noloshii qoyska maxaa iska beddelay? Tii ubadka maxaa iska beddelay? Bal hadda xaaladdaa iga warran, qoyska iyo reerka iyo noloshaadaba.
Anigu haddii aan ahay qof la hooyo la nool xanuunka HIV-ga, waxaan haystaa toddoba caruura. Waxa weeye noloshu markii hore dee way iska sidan way dhaantay oo maxay ahayd toy dee waxbaa la heli karaya, laakiin hadda wax allala iyo waxaanu noloshaanu ku sugannahay wallaahi inaanan garanayn wax nooca la noocay tahay. Waxa taasoo takoorku noo dheer yahay, eryadku noo dheer yahay. Haddaad hudheel soo gashadaystaad haaf bariisa ka cun haaf, waxa mid uunbaa ku garanaya, deedna hudheelkii waa lagaaga yaacay. Dhibaatada caynkaasa baanu qabnaa. Awlaadda iyada iskuulka waa laga soo eriyaa. Maxay ahayte, dhaqaale ma haysano, guri ma haysano, maxay ahayte, wax alla waxaanu haysanaa ma jirto. Waxaanu nahay dad buka oo xanuunka HIV-ga la nool. Xanuunkaasina waad ogtihiinoo qofkii qabaa, yacnigii qof hantile uunbaa xanuunkaa iska xijin kara, oo ay sababtu tahay dee lacag baad wax walba ku faskaraynaysaa haddaad lacag haysatid. Laakiin markaad daryeel aanad haysanin, aanad lacag haysanin, dee waxa weeyaan ha wareegto baadidu iyo magaaladaasaad marba buul ka gelaysa adiga iyo carruurtaadii. Marka aad iyo aad baan anigu u dhibaataysanahay. Mas-uulla waanahay, itaalka aan leeyahay baan mas-uulahay. Aad iyo aadna waan u dhibaataysanahay. Xanuuno kale oo dadkuba dee saameeyaana way soo saameeyano, kuwaana waan leeyahay oo dhiikarku ka mid yahay, dhiikar. Marka duraygaa ka mid oo kugu soo degdegaya markii difaac ma haysatid, lacag ma haysatid, awlaaddii adaa ka mas-uula. Hooyoy waa laysoo eriyey, hooyoy ma haysto, iskuulkii waa layga soo eriyey, hooyoy qofkaasi maryuu xidhan yahayoo waa loo soo iibiyey, adna ii soo iibi. Waayo dhaqaalihii qofka, qofkani ma garanayo, waa carruuro, hooyadaa way xanuunsanaysaa, waxba ma haysataa, ma garanayo, laakiin wuxuu ku xisaabtamayaa qofka ayaree iskuulka ay wada dhigtaan maryuhu xidhiyo kabuu xidho. Marka aad iyo aad baanu dhibcatiisanaa. Dhibaatadaydu mid la soo koobi karaya maaha, mid aan halka ku sheegi karayana maaha. Islaamka muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay haddii xataa guri aanay noo dhisi karaynin oo aanay waxba noo qaban karin, inay masaariifta u nooga adkaadaan. Ta aniga iigu daran maanta waa masaariiftii. Yaa xanuunkan nafaqu u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay, nafaqa ma haysano, cid ku soo eegaysa male. Walaalada iyo ehelkaagii ku takoore ku eriye, cidlaad ku xidhan tahay, waa tii aidiska qabtay, waxaana in laguma laha suryadeed ka soo wareegtaba. Haye, maalin dhaweyto meel baan isiri hilibka doono, hilibkaa yaraayo. Markaasaan isiri, maxay ahayd, halkaa hilibka lagu iibinayo hilibka kasoo iibso. Waan tegey, gabadhii markay aragtay bacsaa u saartay, damku siisa. Markaasaa uga dhaqaaqayna dumaradii kaloo dhan bay ka iibisay. Markaa dhibaatada caynkaasa baan qabnaa. Caruurtii baa iskuulkii laga soo eriyayaa, adigii ma haysatid waxaad kaga bixiso gurigii kira. Buulalbaabaan iska gallaa hadda oo kirana ma bixine, buulkiibaaba lagu aanu ka baqaynaa in nalagu gubo. Dee wagtaa arrintayadu.
Walaal Koose, waxaan ku weydiinayaa, carruurtu waa imsaa tiro? 7 soo maaha?
Waa 7, anaa ku sideeda dadka maanta mas-uulkaan ka ahay.
Ma jiraan carruur xanuunka la nool?
Haa.
Imisaa jiraa?
Mid baa jira.
Waa sidee xaaladiisa caafimaad?
Wallaahi ma wanaagsana, ma wanaagsana. Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ilmaha yari ii dhibay. Mar walba carruurtii lama mid ah oo nafaquu doonaya. Waxaad xabadeeda usoo siiso mahayo, nafaquu doonayaa ilmihii. Ilmi carruurtii kale lama mida. Carruurtii kale qaraxooda markaad galaankooda bariiskaa ugu shubto waabay ku degayaan oo way iska cunayaan, laakiin isagii ma cunayo. Wuxuu ku oray halkaasay xanuunaysa, halkan kale xanuunaysa, halkan kale xanuunaysa. Dee haddana maanta wuu nool yahay oo dee wuu iskaga dhex jiraa carruurtii.
Carruurta kale ee caafimaadka qabtaa, arrintan xanuunkan aad la nooshihiin iyaga ma saameeyey oo iskuulkii iyo dadkii iyo maadaama dadkii aad leedahay wayna eryanayaan ama wayna takoorayaan, iyaga laftooda ma la takooraa?
Ma iyaga?
Ha.
Ma carruurta?
Haa, caafimaadka qabaa.
Haa, waa la takooraa, waa la takooraa. Iskuulladaa laga soo eriyaa, waa la soo caayaa, kubaddaa lagu soo caayaa. Mid walba isagoo niyad jabsan buu kuu imanaya, koranaya: "Hooye, waxaa laygu yidhi hooyadaadii AIDS ka qabtay, waxaa ku sameey." Marka dhibaatada caynkaasa baanu qabnaa ee foosha xun leh.
Waxaad ii sheegtay, waxaan ku ogaa adigoo Beledhi ku nool, Burco ka guuray. Mar kilirkaa deganayd, xaafadan la yidhahdo kilirkaa deganayd. Waad ka guurtay, waxaad tagtay Burco, waad ka guurtay, Beledhiig baa igu kaa dambeysay. Iminka halkee degan tahay?
Waxaan deganay meel tuulo yaroo Burco u dhow.
Burco u dhow.
Haa, waa teen iyo dee wax iyo maxay ahatay warbaahintu dee gaadhay oo laga internetkii iyo dee telefoonkii ka dhacaayo.
Waxaad bulshada u sheegtaa, Koosay, nambarkaaga kuugu qoran adeegga Saad kuugu qoran ee aad doonayso bulshadu inay kugu soo caawiso. Bal hadda bulshada u yeedhi.
Waxa weeyaan 7907670. Ummadda muxsiniinta waxaan ka dalbanayaa inay isoo caawiyaan. Wixii af Soomaaliga ku hadlaya ee hadalkaygaasi soo gaadho, waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan oo ay iga soo caawiyaan dhibaatadan faraha badan leh igu xeeran ee haysata, ee aan hooyada toddobada caruura haysata ahay. Toddobadiina toddobadiiba maxay haytay aniga unbay dul taagan yihiin, waxna uma hayo. Walaalahay waxaan ka baryayaa inay soo caawiyaan. Hadday guri ii helayaan, sandaqadana ha ahaatee, xitaa sandaqado haddii la ii dhiso wallaahi waa okay. Haddii la ii dhiso maxay ahayte cariish waa okay. Haddii ay kari karayaan, walaalahay ma kaliifaye, hadday ii dhisayaan daarna dee waaba Ilaahay waxaaga wax kuugu dar.
Sidaad arkaysaan, Koosa Maxamed Nuur waxay idiin soo dirtay fariin dareen leh oo taabanaysa qof kasta oo bini aadam ah oo islaamnimo ay ku jirto. Waxaan tilmaamaynaa dhibaatada la soo daristay inay tahay mid duruufo nololeed, mid caafimaad iyo mid daryeel intaba.